Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xil cusub u magacaabaya Jenaraal Saadaq John kadib markii uu dhowaan dib ugu soo celiyey darajooyinkii uu ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo weerar ku qaaday wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilli uu ka qayb galay aas loo sameynayay dadkii dhowaan ku dhintay dibadbaxyadii ka dhacay Somaliland. Dowladda Kenya oo safiir cusub usoo magacowday waddanka Soomaaliya xilli uu qasan yahay xaalka dalkaasi, lana diiday natiijadii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shaaca ka qaaday in ay dileen dagaalyahanadii ugu badnaa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xil cusub u magacaabo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi uu dhowaan dib ugu soo celiyey daraajooyinkiisi ciidannimo oo uu horay kaga xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda warbaahintu si cad uma ogaanin xilka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, hase yeeshee ila laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in xilka ay u magacaabayso madaxtooyada Soomaaliya uu yahay dhanka hoggaanka ciidamada, maadaama Saadaq John khibradiisu ay tahay hoggaanka ciidamada iyo nabadgelyada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in uu madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay kulan albaabada loo laabay oo dhex maray Saadaq John iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga munaashaqooday xilka cusub ee loo magacaabayo Saadaq John kadib markii dhowaan dib loogu soo celiyey xaquuqdii iyo darajadii ciidannimo ee uu horay kaga qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli ay isku dhaceen. Kulankani ka dhacay madaxtooyada ayaa daaranaa sidii Saadaq John loogu qancin lahaa xilka cusub ee loo magacaabayo, maadaama hadda uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dib darajadiisa ciidannimo iyo dhammaan xaquuqdiisii sargaalnimo ugu soo celiyey Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo garan og yahay Saadaq John. Qoraal rasmiya oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sargaalkani oo hadda xildhibaana waxa uu dib ugu helay garaadadiisii iyo wixii kale ee dowladnimada uu kaga heli lahaa darajadaasi oo uu dib ugu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Saadaq John oo ahaan jiray taliyihii booliiska gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii waxa uu noqday sargaalkii koowaad ee u bareeray inuu hor istaago muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaqaaqay, balse madaxweynaha xafiis ka banneeyey oo arrintaasi ka carooday ayaa Saadaq John iskugu daray xilka qaadisa iyo kaxayuubinta darajadii ciidannimo iyo sidoo kale dhammaanba joojinta xaquuqihii uu ku heli jiray garaadada ciidannimo ee uu haystay Saadaq John. Hal sano iyo 3 bilood kadib, Saadaq John hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna qayb ka noqday isbeddelkii lagu bixinayay Farmaajo, isagoo dib u helay darajadiisi ciidannimo iyo xaquuqihiisi kale. Inaad waqti adag u bareerto diidmada tallaabo sharci darraa oo ay madaxdaadu ku dhaqaaqday ma ahan mid sahlan. Waxaad quuraysaa naftaada, xilkaaga iyo aqbalidda wax walba oo falcelina oo kaaga soo gaari kara arrinkaasi. Laakiinse sida diiwaanka ku xusan, dad badan oo iska diiday inay madaxda u qasbaan shacabka.
Waxay ka dhaxleen sharaf iyo maamuus dambe, taasi oo ciribtooda dambe ay u ayday. Saadaq John waxa uu ku biiray kuwa haysta diiwaankaasi wanaagsan, wuxuuna tusaale u noqon doonaa saraakiil badan oo laga yaabo inay ku timaado xaaladani oo kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu darajada ka xayuubiyey dhowr sargaal oo ka biyadiiday inay rabitaan shaqsi meel mariyaan. Waxay u ahayd mid ka mid a cinqaabaha ugu waaweyn ee ay kula kacaan saraakiishaasi. Inay maantay bilaabatay darajo usoo celinta saraakiishaasi waxay fariin u tahay mas-uul walba oo isku daya inuu askarta qab jabiyo ama hoos uga dhigo meeqaamka ay taagan yihiin. Hogaamiye kasta oo taga Villa Soomaaliya iskuna daya inuu dabaqo dhaqanka darajo kaxayuubinta siyaasadaysan, waxaa u sii sawiran inuu sargaalku berri dib u heli doono darajadiisa, waxaana la aaminsan yahay in madaxdu aysan waqti dambe iskaga lubin doonin in ay qaadaan dhabahaasi oo kale. Tallaabadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib garaadadiisa ugu soo celiyey Jenaraal Saadaq John waxay ka dhigan tahay in la difaacay sharciga dalka oo xaaraantinimaynayo in madaxdu dantooda shaqsiga ah u isticmaalaan awoodda dowladnimo ee lagu aaminay. Sidoo kale waxay dhiirigelin u tahay askarta kale ee berri la kulmi kara xaaladani oo kale. Tallaabada uu madaxweynuhu qaaday oo si weyn loo bogaadiyey waxaa dhinaca kale barbar socotay weydiin la xidhiidha xaaladda Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah qofkii ugu horreeyey oo Farmaajo ka xayuubiyo darajadiisa kadib markii uu maxkamadda ciidamada u gudbiyey dacwada ka dhana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Dad badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla u soo celiyo darajadiisa, waxaana hadda warar soo baxay ay sheegayaan in qorshahaasi uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana yaabo inuu ku dhawaaqo darajo u soo celinta Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo dalka iskaga cararay tan iyo markii darajada laga xayuubiyey si uu kaga badbaado dhagar kaga timaada dhanka dowladda. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegaya in rabshado horleh ay ka dhaceen qabuuro ku yaala halkaasi oo lagu aasayay saddexdii qof ee ku dhintay dibadbaxyadii 11-kii bishani ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Rabshadahani ayaa dhacay kadib markii ay dadweyne caraysan weerareen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Mudane Siciid Sulub oo tegay goobta uu ka socday aaska marxuumiintaasi oo ahaa dad rayida oo iyagoo dibadbaxa dhigaya ay toogteen booliiska Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in dadka caraysan oo u badnaa ehelada dadkii dhintay iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaridka inay dhagaxaan iyo gacanka hadal iskugu dareen wasiire Siciid Sulub iyo dadkii kale ee la socday ee soo gaaray qabuuraha uu ka socday aaskaasi. Dadka caraysan ayaa dhagaxaan roobka kaga dhigay wasiirkani ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi ee soo gaaray goobta uu ka socday aaskaasi, oo sidoo kale ay joogeen hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, islamarkaana ka qayb galayay aas ballaaran oo loo sameynayay dadkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in kadib ay xaaladu faraha ka baxday, taasi oo keentay in rasaas ay adeegsadaan ciidanka ilaalada ah ee uu watay wasiirkani ka tirsan dowladda Somaliland, balse lama soo warin khasaare ka dhashay sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugnaa qabuuraha si uu ka socday aaska. Ciidanka ilaalinayay wasiirkani ka tirsan xukuumadda Biixi ayaa adeegsaday rasaas xoogan si ay dadka u kala cayriyaan, islamarkaana ay kaga durjiyaan aagga wasiirka oo aanay u soo gaarin dhagaxaanta ay tuurayaan. Xaaladda ayaa la dejiyey, waxaana markii dambe arrintani farageliyey odayaasha dhaqanka oo ku guulaystay inay dejiyaan xaaladda, waxaana sidaasi lagu aasay dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhashay dibadbaxyadii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo meelo kale oo ka mid a deegaanada Somaliland. Wasiirka iyo xubnihii la socday ayaa iskaga cararay goobta, waxaana si nabada looga ambabixiyey halkaasi kadib markii ay xaaladda dejiyeen odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa goobta, wasiirkana uusan ka qaybgelin aaskaasi oo dib loo celiyey.
Somaliland ayaa haatan wajahayso xaaladda adag oo ka dhalatay muran ka hareeyay doorashooyinka Somaliland oo ay isku hayaan mucaaridka iyo xukuumadda, iyadoo xisbiyada mucaaridku ay walaac xoogan ka qabaan in doorashadu ay dhaafto 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani, oo ah xilliga uu jideeyey dastuurka Somaliland in la qabto doorashada madaxweynaha, kursigana uu banneeyo Muuse Biixi. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxayna mucaaridku weli wadaan banaanbaxyadooda, halka ay xukuumadduna adeegsanayso ciidamada ammaanka si ay bareer ugu toogtaan taageerayaasha mucaaridka ee iskugu soo baxaya wadooyinka magaalooyinka Somaliland si ay u muujiyaan dareenkooda la xiriira inay kasoo horjeedaan xukuumadda Biixi iyo qaabka ay u wajahayso doorashooyinka. Arrimahani waxaa hadda faragelinaya wakiilada beesha caalamka ee taageera Somaliland iyo hanaankeeda dimuquraadiyadda, kuwaasi oo ku cadaadinaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu la fadhiisto mucaaridka islamarkaana dedejiyo howlaha doorashada oo hadda ay ka muuqato habacsanaan xoogan, lagana dheehan karo in ay dib uga dhacayaan 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani. Mucaaridka ayaa dareensan inuu imaan doono muddo kororsi uu damacsan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen inaanay madaxweyne u aqoonsanaan doonin marka la gaaro 13-ka bisha Noofembar, iyadoo hadda howlwadeennada guddiga doorashooyinka ee Somaliland uu ka muuqdo gaabis xoogan, kaasi oo muujinaya in dib u dhac weyn uu meesha imaan karayo. Wixii ka dambeeyey 11-kii bishani, markii dibadbaxyada mucaaridka ay ku dhinteen ilaa lix qof oo rayida, xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa sheegtay in la mamnuucay guud ahaanba dibadbaxyada rabshadaha wata si khasaaruhu aanu intani uga sii badan, balse mucaaridka ayaa weli ku adkaysanaya inay dhigi doonaan banaanbaxyadooda ay ku doonayaan in xukuumadda loogu soo weeciyo waddada saxda ah iyo hanaanka dimuquraadiyadda ee lagu bartay Somaliland. Waa tahay saaxiibayaal, dowladda Kenya ayaa safiir cusub usoo magacowday waddanka Soomaaliya kadib markii danjiraheedii hore uu dhammaystay muddo xileedkiisa, kaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay macasalaamaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Kenya ay usoo magacowday Soomaaliya oo lagu magacaabo Genaraal Thomas Jabkuto ayaa nuqul ka mid a waraaqihiisa aqoonsiga danjiranimo u gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Abshir Cumar Jaamac. Kulankani oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho ayaa intii uu socday lagu soo hadal qaaday xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo dhowaan dib loo soo nooleeyey kadib sannado uu mugdi ku jiray. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo soo dhaweeyey safiirka cusub ee Kenya ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa u rajeeyey inuu ku guulaysto hawsha loo soo egmaday, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in horey loosii dhaqaajiyo iskaashiga labada dowladood ee dariska. Sidoo kale waxa uu wasiirku hambalyo u mariyey safiirka cusub ee Kenya ee waraaqaha uu ka guddoomay madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto, kaasi oo ku guulaystay doorashadii 9-kii bishani ka dhacday dalka Kenya. Dhankiisa, danjiraha dowladda Kenya ee loo soo diray Soomaaliya ayaa carabaabay sida uu ugu faraxsan yahay qaabilaada uu u sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sida dalkiisu ugu faanayo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, kuna dadaali doono sare u qaadidda si ay ku jirto rabitaanka labada wadan in la hagaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Dhaqdhaqaaqani diblomaasiyadeed ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan isbeddel uu ka dhacay labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii doorashooyinkii ka kala dhacay lagu soo kala doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto, kuwaasi oo bedelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo xiriirkoodu uu xumaa sannadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa inta uusan xafiiska ka degin Uhuru Kenyatta booqasho ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana lagu guulaystay in dib loo soo nooleeyo xiriirkii horey uga dhexayn jiray Soomaaliya iyo Kenya, meeshana laga saaro mugdigii ku dhexi jiray sannadihii u dambeeyey.
Ee uu Soomaaliya xukumayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo u arkay Kenya waddan aan ka shaqaynaynin danaha Soomaaliya, sidoo kalena xoojinaya faragelinta uu ka waday gudaha dalka Soomaaliya. Arrintani waxay sidoo kale kusoo aadaysaa iyadoo hadda Kenya ay ka jirto xaalad siyaasadeed oo jahawareer ah, kadib markii ninkii la tartamayay William Ruto, Raila Odinga, uu ku gacan sayray natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi, islamarkaana ay ku sheegeen inuu ku guulaystay doorashadii 9-kii bishani ka dhacday Kenya, William Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya. Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan si looga hor yimaado natiijada been abuurka ah ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi, waxaana sidoo kale xilligani wadnaha farta loogu hayaa in ay dhaliso taasi rabshado dhex mara shacabka Kenya ee kala taageersan William Ruto iyo Raila Odinga. Raila Odinga ayaa sidoo kale ka dalbaday maxkamadda sare ee dalka Kenya inay laasho natiijadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Hogaamiyaha mucaaridka ee dalkaasi oo looga guulaystay doorashadii madaxtinimada ee dhacday dhowaan ayaa sheegay in natiijada ay tahay mid waxba kama jiraana, taasi oo ka dhigan inuu maxkamad la tiigsan doono. Balse maxaa laga filan karaa maxkamadda Kenya? Waa taasi su-aasha ay isweydiinayaan shacabka Kenya. Waqti dheer ma haystaan isbahaysiga Azimio ee uu kasoo jeedo Odinga. 5 maalmood oo kaliya ayaa u hartay si ay cabashadooda ugu gudbiyaan maxkamadda ugu sarreysa Kenya ee dastuuriga ah, si ay dib u eegis ugu samayso natiijada lagu dhawaaqay. 7 maalmood ayuu haystaa murashaxa dooda ka qaba natiijada uu maxkamadda ugu dacwoodo. Odinga ayaana hadda haysta 5 maalmood oo qura, maadaama laga yimid 2 maalmood. Odinga ayaa hadda eegaya wadooyinka sharci ee u furan si uu meesha uga saaro natiijadii uu Isniintii ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Afar ka tirsan xubnaha guddiga doorashooyinka oo guud ahaan ka kooban toddobo ayaa sheegay inaysan taageersanayn natiijada lagu dhawaaqay, wax isdabamarinna ay dhacday. William Ruto oo ah murashaxa ay Odinga sida weyn ugu loolameen doorashada ayaa hadda ah madaxweynaha dooran. Haddii shantaasi maalmood ee harsan wax dacwada aan la gudbinna, waxaa qasab noqonaysaa in xilka loo dhaariyo si uu dowladiisa usoo dhiso. Natiijada waxaa kaliya ee wax ka bedeli kara waa maxkamadda ugu sarreysa oo ay fadhiyaan toddoba garsoore, islamarkaana leh go-aanka kama dambaysta. Waa hagaag saaxiibayaal, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen kana dhacay tuulada Kilijido oo ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose inay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka sameeyeen tuulada Kilijido oo ay ku dileen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Shabaab, islamarkaana ay ku dhaawaceen 13 kale oo ka mid a xubnaha ururkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in ciidanka xoogga dalku ay ka furteen Al-Shabaab saanad milatari, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen tuulooyinkaasi oo ay gaadiid kaga qaadan jireen lacagabada. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale tilmaamay in guud ahaan dalka oo dhan ay xilligani ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana ay ahaan doonaan kuwa sii socon doona ilaa dalka laga sifaynayo kooxda Al-Shabaab oo nabadgelyo xumo weyn ku haysa Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa carabaabay in ciidamadu ay xoojin doonaan howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab looga sifaynayo deegaano badan oo ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa ka socday qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, kuwaasi oo laga gaaray natiijooyin wax ku oola, islamarkaana deegaano fara badan looga qabsaday ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasee, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.